Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ilaahay wuxuu u yaboohay ama u ballanqaaday addoomihiisa dhumay ee baadiyoobay iyo kuwa beeniyeyba cadaab aad u xanuun badan aakhira gudaheeda. Cadaabka la cadaabayo kuwa Ilaahay beeniyey ee Ilaahay ku caasiyey waa mid joogto ah, safarkooduna maaha mid dhammaada. Cadaabkooda wuxuu ka bilaamayaa xilliga naftu ay ka baxday oo ay guurayaan xagga qabriga oo ay ku noolaanayaan nolosha barsakha. Bal waxaa laga yaabaa cadaabkooda inuu bilaabmo intay nool yihiin adduunyada. Kuwa iskibriya Ilaahay adduunyada masiibu ku asiiba aakhira ka hor. Mu'miniinta darajooyin sarsare ayuu Ilaahay jannada ka siiyey oo ay ugu sarrayso Jannatulfirdows. Ilaahay cadaabku wuxuu ka dhigay darajooyin iyo jaranjarooyin ay marayaan ehelkiisu. Waxaana ugu daran cadaabka la cadaaba Fircawn iyo guruubkiisi iyo wax kasta oo ku dembi ah. Dadka cadaab ahaan ugu hooseeya ugu fudud waa Abutaalib, adeerkii rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa anfacday shafeecadii iyo ergadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waayo Abutaalib wuxuu ahaa isagoo mushriga haddana miduu gargaaray rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam u difaacay marka qowmkiisa ay la dagaalameen. Hase yeeshee wuxuu diiday in uu rumeeyo Nebi Moxamed nebinimadiisa, sidaasuuna ku dhintay. Cadaabkiisuna waxa weeye in loo geliyo laba kabood oo naarta laga keenay, kadibna maskaxdiisu ay hurto. Rasuulkaa u shafeecay oo gudaha iyo salka naarta laga soo saaray, bannaankaa la keenay, halkaasaa laba kabood oo dhimbilaa loo dhigay, ku istaag layidhi. Maskaxdiisa ayaa karaysa sidii dheri karayoo kale. Wuxuu isu haystaa Abutaalib inuu yahay dadka ugu cadaabka adag oo ugu weyn, laakiin waa midka ugu hooseeya. Cadaab ha weynaada ama ha yaraadeed, yaraysi ma lahan. Waxaa kaloo sugnaatay munaafiqiintu inay ku jiraan naarta meesha ugu hoosaysa. Waxaa jira geed la yidhaahdo shajaratu zaquum, waxayna ka mid tahay noocyada cadaabka ee aakhira yaalla, kuwaasoo Ilaahay u ballanqaaday addoomihiisa ku beeniyey. Geedkani wuxuu ka soo baxaa shajaratu zaquum, salka naarta jaxiimo, waxaana magaca loogu magacaabay oo loo yidhi zaquum waxaa weeye si deg degay u cunayaan oo ay u liqayaan ahlu naarku, waayo quud kale ma lahan. Waxaa kaloo la sheegay zaquum magacan inuu lahaan jiray waxyaale macmacaan oo Qurayshtu samaysan jireen oo ay ka samayn jireen timirta. Walidaalika Abujahal magacaasi u soo dhoweeye marka Qur-aanka lagu sheegay. Abujahal markuu yidhi zaquum haddii nala siinayo aakhiro waaba wax fiican, waayo adduunkan ku cunnay. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi maya, taad mooday ma ahan. Innahaa shajaratun takhruju fii asli aljaxiim, ina shajarata azaquum dacaamu alathiim. Geedkaasi waa quudka dembiilayaasha, waxayna ka soo baxdaa jaxiimo salkeeda. Zaquumna asalkiisa waxaa laga keenay qofka cuntada uu degdega ku liqayo oo u cunayo. Bartamaha naaru jahannama ayay ka soo baxaysaa geedkan. Waa geed sal weyn oo laamo tiro badan leh, waana waxay cunayaan ahlu naarku. Wax kale oo ay liqayaan ma jiro, meel ay uga cararayaanna ma lahan. Cunitaanka geedkan looma dulqaadan karo, urteeduna waa qurmuun, waa qayb ka mid a cadaabka. Ilaahay ideelkan hanaga badbaadiye. Muuqaalka geedkani waa muuqaal laga cabsado, sida Ilaahay ku tilmaamay oo madaxyada shayaadiin ayay u eg tahay. Waa geed aad u fool xun, waana waxa khaaska u leeyihiin ahlunaarku. Ilaahay baa ku sifeeyey geedkan inay tahay cuntada ama tacaamka ay cunayaan dembiilayaasha. Ilaahay wuxuu yidhi kalmuhli, sidii saliid wasakheed oo gubatay ayay u eg tahay. Markuu qofku liqo, ahlunaarku cuno, calooshiisoo dhan baa soo daadanaysa, xiidmahay jaraysaa kulaylka daraaddiis. Dhuunta ma marsiin karo, laakiin wuu ku khasban yahay. Kalmuhli yaqlii fi lbutuun ka qalyi alxamiim, way soo karinaysaa caloosha, calooshaa soo daadanaysa. Ahlunaarkaa cunaya ilaahay ka dhargaan, calooshooda iyo xiidmahooda baa bannaanka imaanaya. Wax kaloo ay liqaan ma hayaan, xanuun daran bay dareemayaan. Mid la sifayn kara xanuunkeeda iyo foolxumada geedkaani ma ahan. Ahlunaarku intay adduunyada ku noolaayeen ayay waxaan shaqaysteen. Nabiyullaahi Maxamed baa yidhi Ilaahay ka cabsada si dhab ah. Geedkaani waxaa loogu digayaa qof kastoo caqli leh oo wax fahmay ha ka cararo, ha u cararo daacada Ilaahay, camalka wanaagsan. Laakiin qofka caqligiisii tuuray dacaam bay u ahaanaysaa iyo wuxuu quuto naarta dhexdeeda, meel ooga baxsanayana ma lahan. Qof kastoo dafira Ilaahay amarkiisa oo Ilaahay amarkiisa aan fulin, sida salaadoo kale, sakadoo kale, xijaabkoo kale, ayay quud u tahay. Qof kastoo Ilaahay beeniyey amarkiisa, rasuulka Ilaahay beeniyey, ayay quud u noqonaysaa. Qof kastoo faajir ah oo dembi badan ayay quud u noqon.